Bismi Illahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic, dhamaan walaalaha wax aan salaamay. Waa darsi maharada alwarac, xalaal miiradka iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaa la sheegaa Sayidina Cali radiallahu canhu inuu maalin maalmaha kamid asagoo habeen socdo uu diriciisii dagaalka cambuurbareedkii uu ka dhacay. Nin yahuudi oo arkaya ayaa diricii qaatay. Markaasuu maxay ahayto uu qaatay. Marka goor dambe ayuu arkay diric asagoo wato ninkii yahuudiga, kaasi diracanana iskale, cambuurbareedkanana iskale, waa kayga dagaalkan ku aadaya, anuu iga dhacay iyo anaa iskale, adiga ma lihid, anaa soo iibsada. Marka qaadigii u tageen, Sharaxbiil la dhihi jira qaadigaas. Markay u tageen wuxuu ku yiri Imaam Caliyina, ma haysataa markhaati? Haa, markhaati wiilkaygaa haystaa. Wiil iyo abiis markhaati iskuma noqdaan. Marka qaadigii wuxuu u xukmiyey ninkii yahuudiga ahaa dirici. Markaasuu yiri, diinta inay xaq tahay qiraya, ashhadu an laa ilaha illa. Markaasuu waxay shahaatay, diracana saa iskale, waqti hebel oo habeenkaas oo meeshaas marisu kaa dhacay, ana waan qaatuu yiri. Marka maxaa laga fahmaya? Qofka muslimka inuu yahay qof xalaal miirada oo maxay ahayd Alla ka cabsanaya, ee aan ku degdegin xaqu naaska, dadka xaqooda aan ku degdegin, kana fogaado. Maxay ahayd asagoo iska leeyahay, haddana qaadigii wuxuu u xukmiyey ninkii yahuudiga u xukmiyey, wuuna aqbalay. Markaas kabacdi markaa waxay keentay inuu ninkii yahuudiga soo islaamo oo ninkii yahuudiga uu aqbalo in islaamka uu qaato. Maxaa keentay? Siduu xaqiisa uga tanaasulay. Tadaa kale, qofka muslimka inuu noqdo qof suurad wanaagsan oo dadku ay fiirsanayaan, ay kaga dayanayaan dhanka wanaagsan, xalaal miiradka iyo maxay ahayd xaaraanta inuu ka fogaado, muxaramaadka ka fogaado, uu dadka kale tusaale iyo model u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.